Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Haatan waxaa inoo muuqda ciidamo Yukraaniyiin ah oo iyagu ka dagaalamaya duleedka tuulada. Ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ee Wagner Group waxay sheegeen ciidamadoodu inay haatan ku sugan yihiin bartamaha tuulada. Maalinimadii shalay ahaydna madaxweynaha dalka Ukraine oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay ciidamadiisa, dhowaantana laga yaabo ciidamada Ruushka inay hareereeyaan dhulkana ay la wareegaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay weli ciidamadoodu inay gacanta ku hayaan waddada tuulada ka gasha dhanka galbeed, oo ah waddada keliya saadku uga tago haatan. Ciidamada Ruushkana maalintii in ka badan 10 jeer ayay weeraro kala duwan ku soo qaadaan, iyagoo doonaya inay waddada kala wareegaan Yukraaniyiinta. Haddiiba ay waddadaasu gacanta u gasho ciidamada Ruushkaana, waxaa sidaas si buuxda gacantooda u gashay tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut. Inkastoo tuuladana ay tahay tuulo aad u yar, haatanna ay ku nool yihiin dad ka yar 1000 qof, horena ay u deganaan jireen dad aan ka badnayn 70,000 oo qof, haddana tuuladan ay Yukraaniyiintu waayaan waa mid niyad jab weyn ku keenaysa ciidamada Yukraaniyiinta ah, maadaama tuuladan ay ahayd tii warbaahinta haysatay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Balse saadaashu waxayna tusaysaa maalmaha soo socda tuulada inay Ruushku la wareegayaan. Inagoo raad raacayna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushku maalinimadii maanta ahayd ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa inuu ciidamada gaarsiinayo hubabka ay u baahan yihiin oo dhan. Dowladda Ukraine ayaan iyadu lahayn warshado ay hubab ku samaysato. Rasaasta farakutiriska ay haysataana waa kuwo ay muddo dheer ka baryaan kana sugaan dowladaha galbeedka, mana aha kuwo ay tuulada ku difaaci karayaan.